Bulshaweynta ku dhaqan xaafadda Hayayaabe ee dhacda koonfurta galbeed ee magaalada Boorama oo saaka hor yimiday mikrofoonka warbaahinta ayaa cabasho ka muujiyey guddi ka dhisan xaafadaasi oo ay sheegeen inay ka gaabiyeen waajibaadka ay u igmadeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay soo dhisayaan guddi cusub oo ka shaqaynaysa danaha bulshaweynta xaafadani, waxaana ay maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada ugu baaqeen inay arrintaasi cabashadooda ee ku aadan guddidaasi wax laga qabto.
Waanuu jooga Hayayaabo, waa Jiif Aqil Maxamuud Faarax Buraale, ahna xidhiidhyaha beelaha dulman ee gobolka Awdal. Beelweynta Hayayaabo halkan bay ku dhan tahay. Beeshani horay intaasaan u sheegay waa beeshii haraadnayna dulmaneed weeyaan, ee xuquuqdeeda gobolka Awdal ka raadinaysa weli aan ka hayn. Guddi ma leh, guddoomiyana ma leh, dowladda hoosena dee waxay dhibaan ay ku leedahay ma jirta beeshani. Dee kolba laba unbaa socota, dowladda hoose annagaa ka guddoomiyaa tidhaa beeshaa xuquuqdeedii halkaa ku cunta. Dadkaasi waa dadkii waxaan kuhi beesha u dhashay ee deganaa ee waxaan kuhi magaranaysaa ahaa kuwa silicsan, kuwa agoon ah, kuwa indhala, kuwa aan wax le waxay haystaa jirin, waxa le wax soo gaadhaa beesha ma jiro. Waa bir Rabadaan waxaan ku jirnaa. Hadday beesha ugu waxaan kuhi ugu liidata gobolka Awdal bay u badan yihiin. Maanta waxaa laysku qabsaday guddoomiye iyo guddi inay samaystaan ku kale oo isku magacaaba oo waxaan kuhi intaa iyagu soo dooranayaan. Waxaan dowladda u sheegayaa, baayarka u sheegayaa, barasaabka u sheegayaa inaynan lahayn guddoomiye iyo guddi gobol ka jirta oo waxaan kuhi beesha Hayaaba. Iyagu dhexdooda ha soo doortaan cid alle ciday ku qanacsan yihiin, ha ii keenaan, maayarkaan uu geena loo sharceeyo.
Waxa weeyaan dadkan maaragtay dhex socda beesha annaga nama matelaan. Ninkii maaragtay la jeeba ay la jaan qaadi karaan unbay qoraan, masaakiin ma qoraan. Markaan u sheegnayn masaakiinta miseeya nidhaahnana naga baxa baa la yidhaahdaa, waana la qabsadaa waddada marka nalaga hor yimaado waana laga weecdaa. Waxa weeye masaakiinta in la mideeyaan doonaynaa, guddi cusubna inaan dhisanaan doonaynaa. Ma doono, namana matesho beeshana ma aha. Ciday doontana way qortaa, ciday doonta masaakiinana way dhaaf.
Hayayaaba xaqa dadka lama le, waxay la leedahay oo ay ku leedahay xaquuq ma jirto. Dadkeeda, danyarteeda, bukaankeeda, agoonteedu way dulman tahay, wayna iibsan tahay. Dad waxaana iibsanaya anan meesha dhex deganayn. Waxa weeye dadka xaquuqdooda waxa laga iibsadaa dad wax laga cunayo oo lacag lebaa laga cunaa oo laga iibsadaa. Meeshaa xaqeedii weli cirkuu ku maqan yahay. Waxaanan ka raadinaynaa maamulka magaalada Boorama. Xanaanada iyadu 2 sanay dhisantahay, albaabkaa xidhan, albaabkaa u xidhan, wax shaqaa iyo wax arrinoo laga galay ma jirto. Umusha iyadu sidii unbay u wareegataa albaabka ina ilaa wuxuu xidhan yahay 2 sanad iyo annagu waxa weye wixii agaasimuhu daraad qoray ee masaakiinta uu u qoray uu ku mahadsan yahay wuxuu wax u taray, laakiin laguma daynayo. Dad baa daba xagaafaya oo ka xun ummadda magaalada Hayayaabo dadka u dhashay ee xaqa u leh. Dad waxa xaqoodii la siiyey Boorama laga soo raro, barakac laga dhigo 16 aqaloo beesha degan. Ma beentayba? Guddina meelihiin wax guddi ah tu horina way ka tagtay, tu nagu malxaabsanaysana ma ogolna, naga mid maaha.
Annagu wax guddi oon haysanaa ma jirto. Dadka xaafadda ku nool hoos looma eego. Agoon bay leedahay, curyaan bay leedahay, indhool bay leedahay. Dadka hoose loo eego, xaqooga ha la siiyo. Laba qof oo isdhalayna annaga nooma noqon karaan dad wax tari karaa. Mideeda labaad, waxay naga degan yihiin xaafadda Qarxabashi. Marka waxaan u baahannahay dadka in laga joojiyo, inaa guddi aan anagu ogolaano oon samaysano, guddi wanaagsan inaan samaysano dhisanaan doonaynaa. Ka dadka beesha ee miskiinta hoosa loo eego, guddidaas soo dhisanana xaqeegaana loogu soo dhibo.
Ani waa laxaadlaay, tobanley baan maalintii la wareegaa. Maxay ahayde wax waxna siinaya ma jirto, isma dhaamaan dadku. Inta maxay ahayde haysate u badan ayaa hadduu wax soo baxa la siinaya, weji laga doonaya. Intii masaakiinana waxba lama siinayo. Sidaasi cadaalad daraa ku jirta.
Barada lagugu iman baa layidhi, wax baradayda oo laygu yimid ma jirto. Toddoba ciyaala raashinka xaafadaha layga gura. Ilaahay iyo islaamkaasi way ogyahay, islaamkaa iyo ilaahayba wuu ogyahay. Raashin ma haysto, buul baa lay ururiya. Dadka barakacaan ahay, beeshan ka mid ahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.